I need my embassy right now because you confuse me. Why?
How much?
Immigrationku waa department keli ah ee adduunka intay meel ku fariisiyaan su'aala ku weydiin kara ee u baahnayn kibir iyo waan niikinayaa iyo su'aalo adagaan weydiinayaa iyo buuq aan ku furayaa iyo waxaas wayba ka helaanba. Waa idiin sheegaya immigration qaabka u dhaqmo iyo borderada nin iga yaqaana ma lahaan u malaynaya. Anoo waxba haysanin waan mari jiray. Marka immigrationka waxaa loola hadlaa sida ugu akhlaaq badan. Inaa isliididna ma aha oo wax baaba iska dhigtidna ma aha, inaad wax xoog la iska dhigtidna ma aha. Meel laba dhexaad ahaa la maraa. Always su'aasha lagu weydiiyaa laga jawaabaa. Calaacal uma baahna nimankan. And their questions were final. Su'aalaha ay ku weydiinayaan waa su'aalaha final ah oo u qoran oo dowladdu u soo qortay waaye. Kuwa jeebkiisa qof kala imaanaya ma aha. Viisaha way kala yihiin. Visa waxaa jira online-ka dadku ka apply gareeyo. When you apply visa online and restriction badan iyo baaritaan badan iyo waxaas laguma marinayo, viisaha lagu siinaya. Whereby viisaha waa laba nooc: in interviewga iyo hadalka iyo baaritaanka lagu soo horreysiiyo oo markaa kadib visa lagu siiyo oo cleared ah. Immigrationka kuma dhibaya marka already waa qof baa ku soo siiyey oo su'aala ku weydiiyey oo ku clear gareeyey. Midna online aad ka book garaysatay. Online markaa ka sii book garaysatay, laba qaybood ay sii noqonayaan: qof caddaan ahoo dee waddankii ka yimid oo waddankaas tourist u socda, iyo qof kaloo waddankaas ka yimid oo isagiiba waddankaas aan u dhalaninoo sharci uun ka helay oo Islaam ahoo waddan kale ka imaada ama madow oo waddan kale ka imaada. Marka qofkan inay baaraan xaq bay u leeyihiin, ay weydiiyaan "What's the next move?" Especially haddana markaa Islaam tahay waa khatar waaye. Waa in lagu weydiiya waxaad raadinaysid. You don't need to go around with no reason. Markaa meesha tagtid waa in lagu weydiiya immigrationkan. Viisaha markii hore waa kuu fududeeyeen. Diyaaradaad soo raacda, waad imaatay, interviewgaa kuu dambeeya. Kii kuu horeyn lahaa waa kuu dambeeya hadda. You are not still cleared, uncleared visa ah ku qoran, calaamaduu leeyahay. Marka viisaha aan interview lagugu siinin, marka interview lagugu siiyana waa fahmaya nimankan calaamad kaluu leeyahay, kuma dhibayaan. Already qofaa ku soo baaray, qofkaasaa damiinada qaadanaya ku siiyey viisaha. Kan meesha jooga dembi ma laha. Haddaad dhibaato keentid, qofkii viisaha interviewgiisa u horreeya la weydiinaya qofkan which ground aad ku siisay viisahan. And viisihii hadduu uu online yahay waa kuu dambaysaa. Markaad gurigii tegaysid albaabkiisa lagu weydiinaya: "Visa waad qaadatay, viisahan haystaa, yaa ku siiyey visa? You apply online aya and viisahan waa lagu siiyey, hadda interview kula gelaynaa waaye." Marka waa lagu interview garaynaya: "Yaa u socota?" Hebel. Hebelkii baa la wacaya: "Hebelow, are you expecting anyone? Qof aad sugaysa maa jira?" War qof aan sugaya ma jiro. Already waa ku jirtaa. That visa will be cancelled. Dadka aad la hadlaysid waa inaad u sii sheegtaa. And haddii aadan rabin inaad dad ku degtid, you have the right to book a hotel. Hotel aad book garaysanaysaa, touristan ahaad leedahay, visit family iyo waxaas haddaan arkana waan visit garaynayaa, but my main reason waa tourist. Anaa hotel book garaystay. Hotelka book garaystay waa la ogyahay, waa address, way ku ogyihin meeshaad joogto, waa ku daba soconayaan hadday rabaan. Laakiin ma noqonayso in intii visa online aad ka qaadatid aan waxba lagu weydiin waddanka iska. Waddankan dad baa leh. Viisahana qofkii ku siiyey qof bini aadan maaha, online baad ka qaadatay. Marka it doesn't mean that inaad free tahay. Viisaha marka u horeysa haddaad safaaradda u tagto, interview ay kula yeeshaan, ay ku fahmaan, and it's good. Laakiin visa online aad ka qaadatay, wadankii waa ku baaraya. What's the reason of your visa lagu leeyahay? Maxaa soo doontay? Xaaskayga, xaaskay la wacay. Are you expecting anyone to come? Yes hadday dhahdo, waa lagu sii daynaya. No hadday dhahdo, waa kuu dhamaatay. Wax allaale waxaa rabtid sheeg. That's why idin leeyahay immigrationka calaacal uma baahna, buuq uma baahna, qayle uma baahna. Sharci 1 2 3 4 ay ku socdaan. Adigana waa inaad sharci 1 2 3 4 ku socotaa. Qofka aad u socoto waa inaad u sheegtaa: "War waan ku imaanaya." Qoladii inta hadday ku soo wacaan, yes, wuu u imaanaya dheh. Waa inaad qof sii wactaa oo dhahda: "Hebelow, adaan kuu soo socdaa." Hebelkaasaa la wacayaa. Hebelkaas waxaa loo wacaya waxaa damaanadaadu qaaday. Hadhow haddaad wax samaysay adaa lagu soo qabsanaya haddana. "Hebelow, this guy aduu kuusoo socda? Haa, waa taqaanaa soo ma? Haa, mas'uuliyaddiisa adaan kugu soo wareejinaynaa." Okay aad leedahay. That's it. Nin wadani ah aa ku damiintay, hadhow haddaad wax samaysay kaasaa la soo qabsanaya. Marka you have to know that waxaana meel aan buuq looga baahnayn buuqa keenina. And Waxay tusaysaa doqonnimo iyo reer baadiinimay tusaysaa. Qof shaqadiisa haysta inaad ku qaylisidna ma fiicna. Qofkan shaqadiisu haystaa, that is his job, shaqadiisa waaye. Inteed u socotaa, inteed ka imaatay, inuu dadka weydiiyo. Marka waxaad yeelaysaan, dadka si fiican oola dhaqmo, oo boolis si fiican oola dhaqmo, oo waddamada si fiican oola dhaqmo, oo wareerka iyo dhibaatada dadku haysaan ka daaya. Soomaalidii baad ceebeynaysaan. Mid kale waxaan arkayay leh waa cabsan yahay, wuxuu ku leeyahay: "Aniga Soomaali baan diblood 20 iyo dhowr sano ani Soomaali diblomaad ahaa, maxaad ii haysataan?" Marka iyada ah baa dembi lagu haystaa. Waxaan ahaan jiray kaama saarayso. Meeshan faan uma baahna, calaacalna uma baahna. One simple question lagu weydiinayaa. Questionada waa yes or no waaye. Say tahay oga jawaab. Calaacal badan looma baahna. Walaalow isii daa, hooyaday baan booqanahayaa, ma jirto waxaas. Reerkeygaan u socdaa, xaaskaygaan isdagaalnaan soo, waxaas oo dhan ma shaqaynayso. Si professional iska dhig. Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Intee u socotaa? Addresskaas kaasaan ku socdaa. Yaa u socotaa? My cousin, my wife, my relative. Who? Yaa taqaanaa? Hebel telephone numberkiisa ma haysaa? Haa, waa kan. Waa la wacaya. Hebel ma taqaanaa? Haa, yes. Ma aduu kuu soo socdaa? Haa, okay, waa lagu soo sii daynaya. Hebel ma taqaanaa? Ma aqaana ninkaan ugu soo sii daynaya. Hadduu dhawaa lagu celinaya. Marka immigrationka uma baahna calaacal, uma baahna inaad la dagaalantid, uma baahna inaad baridid. Intaba waxba kuma helaysid. Sharcigoodu waa qoran yahay. Sharcigaas u qoran waa inaad martaa. Dadkan waddan bay ilaaliyaan, ma ogi dad maslaxadiisa kama taliyaan. Adaa calaacalkaaga ma raacayaan, waddankooda maslaxadiisay ka talinayaan. Marka mana dhihi kartid unless otherwise oo lagu qabto oo lagu xiro oo xarig aad mutaysto, maad dhihi kartaa embassigaygaan la hadlaya hadda, embassigayga hala ii waco. Embassiga la wacaya, way imaanayaan, iyagaa lawyer kuu qabanaya, iyagaa kaa kuu shaqaynaya from there. Laakiin adoo intee u socota haddii lagu yidhi embassigayga ii waca, lama soo boodi kartid. It is unprofessional. Soomaaliya jaahilnimaha iyo buuq iyo dagaal iyo maskax fudeed baa isku darsateen. 5 minute qofka Soomaaliga waa isxanaajinaya, next minute "I'm sorry, brother, thank you" buu leeyahay. Adiga haddaad xanaaqda, xanaaqaaga ku soco. Cilmi la-aantaa yeelaysa. Soomaali kasta oo immigration lagu qabto, fiiri, 5 minute uu qarxaya, next 5 minute uu baryootamaya haddana. That is not professional maaha, reer magaalnimona maaha. Ama si wanaagsanoo laba dhexaad u dhaqan, xanaaqaagana control, baryada badanna iska ilaali, si nin raga ahaana u dhaqan. Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Haddii aad fahmi weydid wax ay ku hadlayaan, "Am I detained?" baad leedahay. Ma ay haysataan? Maan idiin xiranahay mise nin madax bannaan baan ahay? Labadaasaa weydiinaysa. Hadday ku dhahaan "Waa ku detain garaynaynaa," "Okay, I call my embassy," markaasay imaanaysa. Alla iska ilaaliya dhaqan xumida aad oola imaanaysaan ummadda. Intaad guryahooda tagtaan haddana aad ku kor.